Dhabar adayga waxaa saldhig u ah awoodda ismaamulineed ee qofka. Markii la isu geeyo awoodda ismaamulineed iyo rabitaanka qofka, waxa ay noqdaan lamaane aan cidina caabin karinin. Dadku in badan ayaa ay hantiilayaasha waaweyn u arkaan in ay yihiin kuwo aan jixinjix lahayn, marmarna dad aan naxariis lahayn. In badan ayaa khalad laga fahmaa. Waxaa ka muuqanaya waa awood ismaamulineed oo xooggan loo geeyey dhabar adayg, dulqaad badni, oo haddana lagu sii xoojiyey rabitaan xooggan si loo xaqiijiyo gaaritaanka ujeeddada ay u socdaan. Ask your spelling or three different keywords. Ford ayaa ka mid ahaa dadkii sidaas loo arkayay, balse ahaa mid dulqaad badan, lehna rabitaan xooggan iyo ka quusasho la'aan waxa uu doonayo inuu gaaro. Dadka intooda ugu badani gacmaha ayaa ay isku laabtaan marka ugu horreysa ay iska caabin ama guuldarro la kulmaan. Dad dhif ah ayaa diida in ay joogsadaan ilaa ay 177 yoolkooda ka gaaraan. Kuwaas dhifta ahi waa Ford, Carnegie, Rockefeller iyo Edison iyo. Ereyga dhabar adayga ma jirto wax ku gooni ah, balse tayada dhabar adayga ayaa qofka u joogta halka dhagaxu dhismaha uu u joogo. Hodannimada gaaristeedu waxay u baalan tahay wada adeegsiga 13-ka tallaabo. Waa in la wada fahmo tallaabooyinka dhan, waana in lala yimaado dhabar adayg. Haddii aad doonaysid in aad buugaan hage ka dhigatid si aad ugu gaartid yoolkaaga, tijaabada dhabar adayga ee kuugu horreysa waxa ay kuu noqon qaadista tallaabooyinkii aan ku soo marnay cutubka labaad, kuwaas oo u baahan dhabar adayg. 2% ayaa dadka ka leh ujeed cad iyo qorshe degsan eber oo ay ku gaarayaan yoolkooda. Haddii aadan ka mid ahayn labadaas boqolkiiba ee yoolka iyo qorshaha leh, waxaa in badan dhacaysa in aad tallaabooyinka akhrisid kadibna iskaga sii gudubtid oo aysan wax saamayn ah kugu yeelan. Qoraagu tijaabo ayaa uu kugu samayn markaan, maxaa yeelay dhabar adayg la'aantu waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee keena guuldarrada dadka. Intaas waxaa dheer, waayo aragnimada uu qoraagu soo maray ayaa uu kula kulmay in liidashada ugu badan ee kumanaan qof ee uu baaritaan ku sameeyey ay tahay dhabar adayg la'aan. Waa liidasho laga adkaan karo haddii dadaal la muujiyo. Awoodda ka adkaanshaha dhabar adayg la'aantu waxa ay gebi ahaanba ku xiran tahay awoodda rabitaanka ee qofka. Rabitaan intee la eg ayaa ku jira qofka? 178 halka guul oo dhan ka bilaabato waa rabitaan, qofku in uu rabo in uu guulaysto. Sidaas markasta maskaxda ku hay. Rabitaanada liita waxaa ka soo baxa jawaabo liita hooseeya, waa sida xaabadda yariba ay dab yar u samayso. Haddii aad isku aragtid dhabar adayg la'aan, cilladaas waxa aad isaga daaweyn kartaa adiga oo xoojiya rabitaankaaga guuleed. Ilaa iyo dhammaadka akhri, kadibna dib ugu laabo cutubkii labaad, kadibna raac tallaabooyinkii ku xusnaa adiga oo ku xoojinaya dhabar adayga aad halkan ku baratay. U diyaarsanaanta in aad raacdid tallaabooyinkaas ayaa muujinaysa in rabitaankaagu dhab noqon doono iyo in kale. Haddii tallaabooyinka kadib waxba iska kaa bedeli waayaan, waxba kuma qabsoomi doonaan. Nasiibku waxa uu ku wareegaa dadka soo jiita sida biyahuba baddu u soo jiidato oo ay isugu tagaan dhammaan. Buugaan waxa aad ka baran doontaa sida loo soo jiito waxa aad jimanaysid. Haddii aad dareentid in dhabar adaygaagu weli liito, samayso oo markasta ka ag dhowow koox kuu ah maskax isugeyn, mastermind. Wada shaqayntooda waxa aad ku gaaraysaa dhabar adayg. Sidoo kale cutubyada kale ee iska dhaadhicinta iyo garaadka daahsoon, cutub soo socda, ayaa aad ugu tegaysaa xogo kale oo kaa caawin yeelashada dhabar adayg. Raac tallaabooyinkaas si quman ilaa marka dambe sawir cad oo ah waxa aad rabtid loo gudbiyo garaadkaaga daahsoon, caqliga baadhinka ah. Haddii sawirkaas rabitaankaaga ah loo gudbiyo garaadkaaga daahsoon, intaas kadib dhabar adayg la'aan dambe kuma curyaaminayso. 179 garaadkaaga daahsooni, caqliga baadhinka ah, waa mid markasta shaqaynaya, haddii aad hurudid iyo haddii aad soo jeedidba. Marmar in aad tallaabooyinka raacdid haddana iska dayside waxba kama soo baxayaan. Si jawaab fiican kaaga soo baxdo dadaalkaaga, waa in aad raacdid oo adeegsatid tallaabooyinka lagu barayo oo dhan ilaa ayba kuu noqdaan caado aad joogtaysid. Hab kale ee suurtagal ah ma jiro. Saboolnimada waxaa soo jiita qofka saboolnimo maskaxda ku haya, sida lacagtuba u raadsato qofka lacag maskaxda ku haya. Maskaxda aan ku fakarin lacagta waxaa ka buuxsama saboolnimo. Saboolnimo ka warqabnimadu, in qofka maskaxdiisa saboolnimo ka buuxdo uu ka walwalo, waa wax iskeed u timaada, halka hanti ka warqabku u baahan yahay in lagu abuur maskaxda. Dhuux murtida hadalka soo socda ku jira, waxa aad fahmaysaa mudnaanta uu leeyahay dhabar adaygu. Dhabar adayg la'aan, adiga oo aan dagaal gelin ayaa aad guuldaraysan. Haddii aad weligaa ku riyootay riyo cabsi ah, waxa aad ogaanaysaa qiimaha dhabar adaygu leeyahay. Sariirta ayaa aad iska hurudaa adiga oo riyoonaya, waxa aadna ku riyoonin adiga oo lagu ceejinayo. Waa aad isrogi kari la'adahay, waa isdhaqaajin kari la'adahay. Waxa aad xaqiiqsatay in aad u baahan tahay in aad awood heshid oo isdhaqaajin kartid. Isku day badan iyo halgamid badan kadib waxa aad awood u heshay dhaqaajinta faraha gacmahaaga. Waxa aad ku xijisay in aad gacanta dhan wada dhaqaajisid, kadibna kor u qaadid gacantii.
Waa aad sii waday oo gacantii kalena waa aad dhaqaajisay. Ugu dambayntii 180 lugihii ayaa aad dhaqaajisay, dibna u heshay is maamulidda naftaada. Ugu dambayntiina waa aad soo booday oo ka baxsatay ceejintii lagugu hayay ee riyada ahayd. Tallaabo tallaabo ayaa ay arrintaasi ku timid. Dhabar adayguna waxa uu u baahan yahay sidaas oo kale in aad tallaabo tallaabo u qaadid una dulqaadatid ilaa aad dhammaan naftaada ka adkaatid oo maamuli kartid. Dhabar adayga ayaa guul lagu gaaraa. Haddii aad u fiirsatid dadka aad u dooranayso kooxdaada maskax isugeynta, waa khasab in aad ka dhex helin ugu yaraan hal qof oo kaa caawin karaya dhabar adayga. Dad badan oo hodan noqday ayaa dhabar adayga ku bartay dhibaatooyin soo food saaray dartood. Waxa ay ku khasbanaadeen in ay u dhabar adaygaan dhibaatooyinkii soo food saarayay, sidaas ayaa ayna ku barteen dhabar adayga. Dhabar adayg wax u dhigma ma jiraan. Wax bedeli karaya haba yaraatee ma jiraan. Xasuusnow hadalkan, kalsooni ayaa uu ku siin marka arrimuhu kugu adkaadaan. Dadka isbaray dhabar adayga guuldarrada caymis ayaa ay ka haystaan. Mar kasta oo guuldarro ku timaadaba waa ay soo kacayaan oo dib u soo bilaabayaan ilaa ay fiinta ka gaaraan. Marmar waxa aad moodaysaa in dadka loogu talagalay in ay dhibaatooyin maraan si loo tijaabiyo. Kuwa marka ay kufaanba soo kaca ee horay u sii socda ayaa adduunku u sacabootumaa oo ku dhahaa si wanaagsan. Waa aan ogaa in aad samayn kartid, cidna dhibaatadaas la'aanteed guul lama siiyo. Kuwa aan u dulqaadan ee u dhabar adeygin waa kuwa aan meelna gaarin. 181 kuwa dhabar adayga ee u dulqaata dhibaatooyinka ayaa hela abaalgudka dulqaadkoodaas. Magdhow ahaan waxaa adduunku u siiyaa wixii ay doonayaan oo dhan. Intaas kuma eka. Intaas oo dhan wax kasii qaalisan ayaa ay abaal gud ahaan u helaan oo ah ogaanshaha in guuldarro walba ay ku duugan tahay fursad la eg oo guul ah. Dad dhif ah ayaa garan waxtarka dhabar adayga. Waa kuwa guuldarrada u arka wax ku meel gaar ah. Waa kuwa aan ka harin rabitaankooda ilaa ay guuldarrada u beddelaan guul. Waa kuwa dhibaatooyinka nolosha u arka astaan muujinaysa in dadaal dheeraad ah looga baahan yahay. Waa dad aan weligood nolosha ka ogolaanin in ay dib u celiso. Balse waxa aan muuqan ee aynan dhammaanteen arki karinin waa awoodda gacan qabata ee marka dambe caawisa kuwa quusan waaya. Marka aan erayadan hadda qorayo, aniga oo xafiiskayga fadhiya ayaa waxaa meel aan iga fogayn iiga muuqanaya waddada caanka ee Broadway ee magaalada New York, sidoo kalena loogu yeeri karayo aaska rajooyinkii dhintay ama albaabka fursadaha. Magacyada kale qoraaga ayaa u bixinaya waddadaas. Adduunka dhan ayaa isugu yimaada waddada Broadway ayaga oo raadinaya caanimo, hanti, awood, jacayl iyo wax walba oo kale oo dadku ugu yeeraan guul. Waayo markii la joogo ayaa hal qof ka soo gudbaa adayga guul gaarineed ee Broadway, kadibna qofkaas adduunka dhamiisa cabiyaa. Balse Broadway ma aha meel dhibyari looga guulgaari karayo. Waa meel aqoonsa tahay badda qofka, caqli badnaanta qofka, dhaqaale bixisa, balse waxaas oo dhan siisa cidda quusan kari weyda. 182 sir ayaa jirta looga guulgaaro Broadway. Sirtaasi waxaa la yidhaahdaa dhabar adayg. Sirtaas waxa aad ka dheehan kartaa haddii aad akhrisid halgankii Fanny Hurst oo dhabar adayg kaga adkaatay Broadway. 1915tii ayaa ay timid magaalada New York ayada eber eber doonaysa in ay qoraannimo ku hodanto. Hodannimadaasi dhaqso uguma imaanin, balse waa u timid ugu dambayntii. 4 sano ayaa ay dhex socotay waddooyinka New York ayada oo aan rajo u dhaboobin. Maalintiina shaqo ku nool ayaa ay ahayd, habeenkiina rajo ku nool. Marka rajada mugdi ka galo, ma aysan odhanayn waayahay Broadway, waa aad iga guulaysatay. Balse waxa ay odhanaysay waayahay Broadway, waa jiraan dad aad lagaday, dhinac u tuurtay, balse aniga ma aha. Waxa aan kugu khasbin in aad isdhiibtid. Hal wargeys oo keli ah ayaa 36 jeer u soo celiyey warqad diidmo in sheekadeeda ay daabacaan ah ilaa ay markii dambe ka ogolaadeen oo sidaas ku soo saareen. Qoraayada ayada lamidka ahi diidmada ugu horreysa ayaa ay ku quusan lahaayeen. 4 sano ayaa ay ku jirtay diidmadaas wargeysyada oo ay dabar adeegaysay, maxaa yeelay waxa ay ogeyd in ay guulaysta tahay. Ugu dambayntii isbeddelkii ay sugaysay ayaa yimid. Culayskii waa laga dulqaaday, tijaabadii noloshu marinaysay ayaa ay ka gudubtay. Lacag ayaa meel walba uga soo faraqantay ilaa ay kala tirin weyday. Sheekooyinkeedii ayaa meel walba laga akhristay. Kadib shirkadihii filimaanta ayaa bilaabay in ay adeegsadaan sheekooyinkeedii. Hal sheeko oo keli ah ayaa looga iibsaday $100,000 oo noqotay lacagtii ugu badnayd ee abid sheeko lagu iibsado. 183 ayada oo kooban ayaa aan ka sheekaynay dhabar adayga iyo halka lagu gaaro. Fanny Hurst dadka kama duwana. Qof kasta oo hanti aad ku aragtid waxaa hubaal ah in aad dabar adayg ugu tegaysid. Waddada Broadway, suuqa ugu weyn ee New York ayaa ku yaala, waana halka dhaqaalaha Maraykanka looga taliyo. Qofkii tuugsanaya shaah iyo rooti waa ka heli karaa, balse qofkii wax weyn in uu helo doonayo waa in uu dhabar adayg la yimaado. Kate Smith sannado badan ayaa ay meeshay aragtaba ka heestay ayada oo aan wax lacag ahba ku helinin. Waddada Broadway ayaa ku tiri kaalay oo qaado haddii aad awoodid.
Waa ay dagaalantay ilaa maalintii dambe Broadway ka daashay oo ay ku tiri, "Maba tihid mid quusanaysa, waayahay maxaa aad rabtaa, sheego waa aan ku siinin." Marwo Smith wixii ay doonaysay ayaa ay ku dhawaaqday, waana ay heshay. Dhaqaale aad u tiro badan, heer mushaarkeeda halkii toddobaad uu ka badan yahay mushaarka sanad dhan dadka intooda badan ay shaqaystaan. Xaqiiqdii dhabar adeyg ayaa guul lagu gaaraa. Waa tan oraah muhiimad gooni ah iyo dhiirogelin weyni kugu jirto. Kumanaan heesayaal oo u heesi kara si wax badan sarraysa sida Kate Smith ayaa Broadway dhex wareega ayaga oo sugaya in maalin nasiib soo maro oo guul u timaado. Dad kale oo aan tiro lahayn ayaa Broadway yimaada oo ka taga, in badan ayaa si wanaagsan u heesi karaya balse waxaa ka maqan geesinimo ay kusii adkaystaan ilaa Broadway usoo jeensato oo uu siiso waxa ay doonayaan. 184 Dhabar adeygu waa xaalad maskaxeed, waana wax la beerto. Waxyaalaha keena dhabar adeyga waa kuwan soo socda. A ujeedo cad. In aad taqaanid waxa aad doonaysid waa tallaabada ugu horreysa uguna muhiimsan tallaabooyinka yeelashada dhabar adeyg. U muuqashada ujeedo cad ayaa in badan qofku kaga gudbaa dhibaatooyinka. Rabitaan xoogan. Waa ay dhib yartay in qofku dhabar adaygo marka uu ku jiro rabitaan xoogan oo waxa uu doonayo ah. Naftiisa isku halayn. Marka qofku rumaysan yahay in uu qorshahiisa ka dhabayn karayo, taasi waxa ay siisa dhiirigelin uu dhabar adayg kula imaan karo. Qorshe cad. Qorshayaal degan haddii ay rabaan ha noqdeen kuwo tabardaran oo aan u shaqaynayn, waxa ay qofka siiyaan dhiirigelin dhabar adayg. Ee aqoon sax ah. Marka qofka ama waayo aragnimo ama baaritaan uu ku og yahay in qorshahiisu saxan yahay, waxa uu ku dhiiradaa in uu dhabar adaygo. 1 Wada shaqayn. Dareemid, fahmid iyo wada shaqayn dadka kale ah waxa ay xoojisaa dhabar adayga. Awood ismaamulineed. Inuu qofku joogteeyo xoog saarista iyo hagaajinta qorshayaasha yoolkiisa waxa ay ku caawisaa in uu sii duqaadan karayo dhaqan caado. Dhabar adaygu waa dhaqan la samaysto. Tabar darrooyinka la doonayo in qof walba uu ka adkaado. 1 In qofku ku guuldarraysto oo uu garan waayo waxa uu doonayo. 2 Dibdhigasho ay jirto ama aysan jirin. 5 Dhaqmaa waxyaalaha lagu soo celceliyo ee lagu kobciyo. Cabsida oo ah cadowga qof walba waxaa looga adkaan karaa geesinimo lagu dadaalay oo lagu celceliyey. Qof walba oo dagaal soo arkay ayaa sidaas kuu sheegi karaya. Inta aynaan ka gudbin mawduuca dhabar adayga, baaritaan isku samee, eegna halka wax kaa dhiman yihiin. Si geesinimo leh halbeeg isku saar, qodob qodob u dul istaag, eegna midkee sideedaan qodob ee dhabar adayga wax kaa dhiman yihiin. Baaritaankaasi xog cusub oo kugu saabsan ayaa uu ku siinin. Astaamaha dhabar adayg la'aanta halkan waxaa ku taxan cadowyada dhabta ee kala dhex taagan adiga iyo guusha. Keliya kuma xusna astaamaha dhabar adayg la'aanta, balse astaan walba waxaa raacsiisan halka ay ka imaanayso iyo waxa keena. Si fiican baarid ugu samee astaamahan, kuna dhiiro in aad ogaatid cidda dhabta ee aad tahay iyo waxa dhabta ee aad awoodid. Waa kuwaan liidashooy tabar darrooyinka la doonayo in qof walba uu ka adkaado. 1 In qofku ku guuldarraysto oo uu garan waayo waxa uu doonayo. 2 Dibdhigasho ay jirto ama aysan jirin wax keenaya, inta badan uu qofku dibdhigashadaas ku qariyo marmarsiiyayaal. 1863. Uusan danaynayn in uu kororsado aqoon gooni oo ku saabsan waxa uu doonayo helitaankooda. 4 Go'aan la'aan. Inuu xilka saaran uu cid kale in ay leedahay ku tilmaamo markasta. Marmarsiiyo ayada oo la adeegsanayo. 5 In dhaqan laga dhigto in dhibaatada timid marmarsiiyaha laga dhigto halkii qorshe cad oo dhibta looga gudbo lala imaan lahaa. 6 Isku qanacsanaan aan la doonayn wax kale qabashadeed. Dadka cudurkaani ku dhaco waa kuwa aan rajo eefka yours kuwa aan rajo looga qabin in ay ka buskoodaan. 7 Aan waxba kala jeclayn. Lagu garto qofka oo wax walba qariba halkii uu halgan u geli lahaa sidii uu wax u hagaajin lahaa. 8 Dhaqan ah in dadka kale lagu eedeeyo khaladka la geystay iyo in qofku caqabadaha ka imaanaya qaladaadkiisa uu arko kuwo uusan ka fursan karinin markasta haleelaya. Taan tabardaran. La'aanta doorashada yoolal ku dhiirogelinaya inuu ficil la yimaado. 10 Uu diyaarsan inuu isdhiibo marka guuldarrada ugu horreysa ay timaadaba. Tan oo ku salaysan lixda cabsiyood midkood. 1 1 La'aanta qorshayaal degsan. Qorshayaal aan qornayn dibna loo eegin baarin. 1 2 Dhaqan ah in uusan ku dhiiran ku dhaqaaqista fikradaha iyo ka faa'iidaysi la'aan marka fursaddu taagan tahay. 1 3 Rajaynaya oo keli ah halkii uu ka raadsan lahaa. 1 8 7 1 4. Saboolnimo ku qanacsanaan halkii uu hodannimo ka raadin lahaa. Himad dhanba aan u haynin inuu wax noqdo, wax sameeyo ama wax yeesho. 1 5 Raadinta wadiiqooyin gaagaaban iyo doonis inuu wax helo asaga oo aan waxba ka bixin, sida in uu khamaaro iyo. 1 6 Eedayn ka cabsasho. Ku guuldaraysasho in qorshe lala yimaado oo lagu dhaqaaqo ayada oo laga cabsi qabo waxaa dadka ka malayn doonaan, oran doonaan.